Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Geedisocodka ilinka waxbarasho ee kubarbaarinta umadilaa koomaday waa midka maanta geyiga nahanaawadreedka loogu wada socdo deegaanada Soomaalida ayaa si weyn ugu sii kobcaya abuurista waxbarasho, iyadoona taariikho badan iyo maraaxil kala duwan ay ka soo mareen abuurka waxbarasho iyo sidoo kale saarla dad kobaca waxbarasho oo hanaankooda sarreeyo loo abuuri lahaa. Tani waa dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheer oo ku yaala magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dugsigan oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dhowaan ay ka bedelista ku samaysay maamulihii dugsigaasi, iyadoona ay dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland wax ka bedelid iyo sidoo kale magacaabidba ay ku samaysay maamulayaasha dugsiyada dalka. Gacma Dheere ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday. Haddaba mar oo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uu booqday dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigani ayaa waxaanu daabuurka dugsigani kula kulan iyo maamulaha dugsigaasi, iyagoona ay goobtani munaasabad ay ugu tartan ugu furayeen fasalada dugsigaasi ugu sarreeya ee grade amaba fasalka sideedaad. Madashana ay ku kulmeen ardayda dugsigani wax ka barata, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale xubno ka mid a ardayda dugsigani hore uga aflaxay. Ayaa munaasabada ardaydani dhiirigelin ugu salaysneyd iyo iyadoona halkaasi ardayda looga jeediyey hadallo ku salaysan waano iyo sidoo kale dhiirigelinba.
Sanadkan maxaan ku dhahay aynu ku guda jirno 2019 iyo 2020 sanad dugsiyeedkaa cusub ayuunbuu maanta furitaankiisi yahay, laakiin iskuulkani waxaa caado u ah inuu tartankaasi hore uga soo socon jiray. Waxa weeye ardayey, waxaad aragtaan muuqaalka maanta iskuulkiinu leeyahay waa uu ka gedisan yahay muuqaalada iskuullada kale leeyihiin. Bir dhexda ahayd wasaaradda waxbarashadu iyadoo la kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya iskuulkiina waxay ku sameeyeen dayactir bay ku sameeyeen. Dayactirkaasi waxaa la doonayaa inaad idinkuna ka ilaalisaan wax kasta oo maxaan ku dhahayay foolxumo ku ah quruxda iyo bilicdaasi uu iskuulkiinu leeyahay, hadday noqoto maxaan ku dhahaa daaqadihiisa iyo albaabadiisa, hadday noqoto ranjiga uu iskuulku leeyahay oo ranji cusub ah, inaad maxaan ku dhahayay aad ilaashataan oo aad qalinka ka ilaalisaan, oo sida guryihiinu u qurux badan yihiin ay kiinu maxaan ku dhahaa fasalkiinu u qurux badnaadaa baa la doonayaa. Waxaad ogeydeen dacayad badan baa halkan ka baxday markii dayactirkaa dib iskuulka loogu sameynayey. Tii inay idinka foojignaataan baa la doonayaa. Tartan baad ku jirtaan, iskuullada la mid aad tartan kula jirtaan, marka idinkuna waa inaad quruxda iskuulkiina waa inaad dhinaciina ka ilaalisaan baa la doonayaa. Sidoo kale waxaa laydinka baahan yahay inaad qurxisaan muuqaalka guud ee iskuulka. Maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba iyo guddida waalidka ee xaafaddaba waxaa u taalla oo qodob kale oo ah dhirayn inaad ku samaysaan iskuulka. Arday wal iyo macallin walbaaba uu geed yeesho, geedkaasi subaxii weyse yaroo biyo intaa leeg uu soo qaato geedkiisa uu ku waraabiyo. Waxaa dhici doontaa muddo kadib ninkii Ilaahay gaadhsiiyo in la odhan doono geedkaasi waa geedkii arday hebelberigii.
Markii aan dugsiga nimid, waxyaabihii aanu qabannay haddii aan nahay maxay ahayd bahdayada waxbarashada ee dhammaan maxay ahayd gobolka Maroodi Jeex Galbeed, iyadoo na hogaaminayo oo noo tusaaleeyahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Master Cabdiqaadir Jeex, waxa aan ku tallaabsanay markaa maxay ahayd waxqabad la taaban karo oo maxay ahayday muuqda. Waxa aanu sameynay oon maxay ahayd annagoo isla kaashanna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda dugsiyada aasaasiga ah iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex, waxaan u mahadnaqayaa sida fiicneyd ee ay la howlgaleen wax kasta oo baahi ah oon u baahnaa dugsigu, qaar aanu qabanay iyo wax maxay ahayd noo aasiisan iyo kuwo kaloo maxay ahayd noo qorshaysanba. Intaba dardargelinta howlaha waxbarashada ayay aad igala qayb qaateen.
Aad baanaan ugu mahadnaqayaa. Anigu dugsiga markii aan imid waxaan ka bedelay maamul ahaan wax fara badan oo uu dugsigu u qabay baahi maxay ahayde loo baahanyay. Markii laga soo magacaabay waxa kale aanu samaynay in aan howlgelinno oon maxay ahayde activity-ga wax qabanno, xaafadda maxay ahayde bulshadeeda la xidhiidhno, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay marka maxay ahayde odayaasha, hadday tahay marka maxay ahayde culimada, hadday tahay marka maxay ahayde xildhibaanada iyo madax sharafteeda kale. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee ay ila shaqeeyeen dhammaantood. Waay markii aan dugsiga nimid waxaan sameeyey inaan isku xidhno waalidiinta, maamulka dugsiga iyo macallimiinta, taas oo ay markaa maxay ahayd ka baxayso dhammaanba wixii arday ahaa ee ama sigsaagi lahaa ama meel kale fadhiisan lahaa. Mar haddii ardayga waalidkiisa lala xidhiidho waa laga adagayey, waalidkiisaana warbixinta maxay ahayd mar walba aanu siina. Waxa aan record garayna markaa lambarkii waalidiintooda.
Rasuulillah sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii xaqiiqa ahaan goobtan farxadda badan ee dugsiga Gacmo Dheere ee hoose dhexa ah waxaan hambalyeynayaa maamulka maamulaha cusub Fatxi iyo macallimiintiisa oo muujiyey dadaal fara badan. Runtii waxaana halkan runtii aan ardayda ugu soo jeedinayaa dadaal inay sameeyaan si ay u noqdaan labada madaxdii berri, si ay u noqdaan. Aqoonta iyo cilmiguna sida aan wada ognahay dhammaanteen diiniyan iyo maadiba waxa layna faray inaynu u dadaalla buuhi nabigeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam, isagoo ina faraya cilmiga barashada aqoonta. Udlubu cilma min almahdi ila laxdi buu nebigu lahaa sala allahu aleyh wasalam. Barashada cilmiga ka bilow makhtiyaad yartahay laga bilaabo ilaa inta dhimashada aad ka gaadhaysa buu rasuulku ina faray in loo dadaalo waxbarashada. Marka waxbarashadu ma dhammaato. Marka dugsiga ka baxdaan dhexe, dugsiga sare, jaamicad, ilaa ruuxu labada intuu nool yahayba aqoontu waa shay soconaya. Marka waxaan ku baraarujinayaa
Macalinka iyo ardaygu waa inay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo, ay ka wada shaqeeyaan waxbarashada. Sidaas ayaa lagu gaadhi karaa guul midho dhal ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dugsigii aan daasadaha ku bilaabay in ubadkaygu ay dhigtaan. Dabayaaqadii 92-kii ayaa annagoo daasada ku dhiganay iskuulkan oo maamulo uu noo ahaa Siciid Tallaabo nin la odhanayey, Siciid Xaaji Cali, ayaa waxyaabahan xasuusta waxa ka mid a macallin Dhagacaleen nin la yidhaha af Soomaaliga noo dhigayey ayaa sidii af Soomaaliga uu noo berayay baan ilaa hadda xasuustaa. Markii baataajada noo bilaabay wuxuuna odhan jiray: ba bakayle, ta tufaax, ja janno, xa xalwad, kha khad, da daad, ra roob, sa Somaliland, sha shaah, dha dhiirca, caana, ga geel, fa feedho, qa qalin, ka kursi, la laan, ma Maxamed, na Naasir, wa waraabi, ha hooyo, ya Yuusuf. Taasi waxay muujinaysaa xusuusta macallinkayga af Soomaaliga Dhagacaleen. Iminka uu noolyahay, magaalada jooga, ilaa cimrigiisa ha dheereeyo.
Somaliland weli waxbarashada Hargeysa u ah udubdhexaadka taariikhda u gelaya, yacni astaanta u ah. Hadday maqlayaan dad badan oo maanta waxaa jira madaxa oo iskuulka aan filaya inay ka baxeen, waxaa dhici karta qaarkood inay maalqabeena yihiin. Waa arrin muhiima sidii ay sameeyeen qolyihii ka baxay 26-ka Juun iskuulkan inagu xigaa. Waa arrin muhiima in ay dadkii iskuulkan ka aflaxay ay dib u soo eegaan oo dugsigana aanu ku tiirsanaanoo keliya gacanta dowladda, bulshadu ay gamcaha isu qabsato sidii ay u horumarin lahayd.
Intee lagu qiyaasay dhirta adduunka laga jaray?
Axmed Daahir, kana socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacma Dheere, gaar ahaan fasala sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteedu waxayaan billuxuum wallaban wasimni waljuluud.
Horqaata wasakhowga. Sheeg la.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Isra Jaamac Xasan, kana socota dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Qamacdhe, gaar ahaan fasalada idharka ee lagu magacaabo haliyaasha hormoodka akhlaaqda. Jawaabta su-aashooda waxa weeyaan torbasfiya.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Ubaxa ka soo horeeya Raxmaay. Ubaxa dul saar, ubaxaa kale dhabacaali.
Siinayaan shahaado sharafkaas saar muuqata iyo dabcan soo dhow, soo dhow, ku soo dhow. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Hadda waxaynu si rasmiya ugu sugannahay, daawadayaal, mid ka mid ah galaasyada iskuulkani Gacma Dheere, kaasi oo maanta madal ballaadhan oo maamulaha dugsigaasi Faxdi ama Fadxi Axmed Cabdilaahi uu u qabtay ardayda dhigata iskuulkaasi, taasi oo ka turjumaysay howlmaalmeedadii uu qabtay tan iyo markii loo soo magacaabay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay usoo magacaabday dugsigani inuu maamulo ka noqdo. Dugsigani ayaa waxa uu soo maray maraaxilo kala duwan, isagoona ka mid ah dugsiyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu faca weyn uguna daada weyn, iyadoona dugsigani ay ka baxeen xubno ka mid ah madaxda Somaliland soo maray tan iyo intii uu qarankani aasaasnaa iyo sidoo kale dugsigani oo aasaasnaa. Haddaba ardaydan iyagoo barbaradeeda jooga iyo sidoo kale kuwan dabadeeda jooga ayaan galaaskan ugu soo gallo oo ka mid ah ardayda iskuulkani ugu sarreysa amaba graderka eightka loo yaqaano amaba gradeka sideedaad ee iskuulkani ugu sarreeya ayaa waxaan ku dhex sugannahay, isagoona tartan ballaadhan oo lagu qabtay munaasabadda oo maamulahani dugsiga u qabtay uu galaaskani ku guulaystay, iyagoona uu galaaskani majority uu yahay hablo amaba haween, ka turjumaya waxqabadka amaba waxbarashada sida ay muddooyinkii u dambeeyey haweenku ugu soo badanayeen. Aad iyo aad uu mahadsan yahay maamule Fadxi Axmed Cabdilaahi. Ugu horreyn sigaan kusoo dhaweynayaa. Bal haddana, daawadayaal, saa la socotaa, waxaanu ku guda jirnaa xog noqoshadii galaasyada iskuulkani Gacma Dheere ku koobayay. Hadda galaaskani waa galaaskii haddeer aynu joognay ee standardka galaaskii isaguna ku xigay oo isaguna isla eightkii oo iyaguna ay ku sugan yihiin galaaskanina inamo amaba rag, kaasi oo sidii hore baynu soo sheegnay galaaskii hore u badnaa amaba galaaskaasi keliya u koobnaa hablaha, kana uu hadda u kooban yahay, maxay tooley, saad la wada socotaanba, wiilasha. Maamule Fadxi Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi ayaa isaguna nagu wehelinaya bal xoogaa noqoshada galaaskani, bal isaguna inta kale uu galaaskani naga odhan karo ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Galaaskani waa galaaska fasalka sideedaad, waana sideedaad maxay ahayd B. Waa galaaskii labaad ee ku maxay ahayd guuleystay tartan aqooneedkii maxay ahayd socday. Waxa aan leeyahay waa inamo keliyata, waana inamo aad u firfircoon oo maxay ahayd runtii wax kasta oo dugsiga lagu horumarinayo, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay dhiran iyo hadday tahay dardargelinta, mar kasta oo loo baahdo heegan oo ah siday iskuulkooga maxay ahayd wax uga qaban lahayn. Waxaan aad ugu farxsanay markaa ardayda kartidooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooga. Ilaahayna ku garbaro. Xafiiska imtixaanaadka maxay ahayd waxay diyaar u yihiin ardaydani sanadka. Waxaan u sheegay dawladda farax inay diyaar u yihiin sidii ay kaalin u muujin lahaayeen firfircoonida iyo activitygooda. Waxaa kaloo maxay ahayd ay sheegayaan ardaydani mar kasta inay natiijo fiican oo midho dhal ah ay ka dhalin doonaan maxay ahayd insha Allahu tacaala imtixaanka shahaadiga oo taasoo kor u qaadi doonta sumcadda, sharafta, karaamada iyo maxay ahayd cisiga uu leeyahay maxay ahayd dugsiga. Runtii waxa aan markaa kusoo gabagabeynayaa guntigii gabagabadii gunaanadkii: ardayow, xagga aad taagan tihiin dadaalka kasii libilaaba, maxay ahayd sii muujiya bartaa aad taagan tihiin, allana hadalada garab galo.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, Ilaahayow ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar, Ilaahayow.